Madaxweynaha Somaliland oo maanta qaabilay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka si loo dhaariyo saddexdii xubnood ee ka dhinnaa ee ay golaha wakiiladu maalintii shalay ansixiyeen ayaa sheegay in ay tahay markii koowaad ee qof xil loo magacaabo cod aqlabiyada oo intaasi leeg lagu ansixiyo, isaga oo sheegay madaxweynuhu inay taasi ka turjumayso ka go'naansho labada dhinac ah oo ah in dalka qalalaasaha siyaasadeed ee uu galay laga saaro. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in markii la ansixiyey saddexdii xubnood ee komishanka doorashooyinka ka dhinna, bulshada reer Somaliland oo ka werwarsanayd khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ee cirka isku shareeray ay xalay seexdeen.
Marka hore waan idin hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla.
Madaxweynaha ayaa komishanka kula dardaarmay inay xeer hoosaad u gaar ah samaystaan si haddii uu khilaaf u soo kala dhex galo uu u yaraado.
Waxaa idin yaalla horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hore maxaa inoo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta.
Madaxweynuhu waxa uu yidhi: ii sheega aniga iyo qolyaha kale ee tartamayaba goortaannu u diyaargaroobayno doorashada madaxtooyada.
Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya, qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla.
Madaxweynaha oo ka hadlayay doorashooyinkii lasoo qabtay ayaa sheegay inay doorashooyinku dhibaato weyn oo dhaqaale inugu hayaan, islamarkaasina aynaan qaadi karin dimuquraadiyadda, isagoo madaxweynuhu isbarbar dhigay habka ay doorashooyinkoodu u dhacaan dalka Ingiriiska iyo Somaliland.
Hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogsan la buuqayo oo dhaqaale yaraa ee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda waafaqsantay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku colownaa doorashada kambeynka yar si fool xun baynu ugu colownaa. Xataa ta waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kale lagala hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqan jira.
Madaxweynaha in aanay dhacaynin in ururada tartamaya lagu yidhaahdo xisbiya oo keliya u tartama, balse madaxtooyada ha u tartamina.
Laba doorasho iyada dulyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya, madaxweyne gudbi maysaana dib u sugaa. Contextka sharciga maaha.
Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalana aynu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura la diiwaangelinta ha galo waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahan tihiin, intaa in lagu kala ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee daryara weyn oon waxba hayn oo abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmiga oo tan meel walba inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positive-koodana loo qaata? Anigu waa idinla shaqeyna, gacan buuxdaa naga helaysa hawlaha wixii fududaynaya wixii aynaan taagi waayen.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.